Barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax iyo xildhibaano ka tirsan golayaasha deegaanka degmada Burco iyo Berbera ayaa si wada jira deegaanka Fiqi Ayuub uga dhagax dhigay mashaariic ay xukuumadda Somaliland ka hirgelinayso deegaankaasi. Mashaariicdan oo isugu jirta saldhig boolis, xarun caafimaad iyo xafiisyo ay wasaaradda macdanta iyo tamartu ku yeelanayso deegaankaas ayuu ka hadlay muhiimadooda iyo weliba ujeedada ay xukuumad ahaan ka leeyihiin barasaabku.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay maanta inaan imaado xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan leh ee magaaladan Faqaayuub. Geydeen mashaariic badan oo xukuumaddu ka wado gobolka oo ugu weyn yahay ka bitroolku ayaa ka socda halkan. Waxa weeyaan maamul daajejintu waxay ka mid tahay in ummadda iyo xukuumaddu ay isfahanto oo ujeeddada xukuumaddu leedahay ay dadkeedu runtii fahmaan, laga dareemo dowladnimadii, laga dareemo degmada. Maanta waxaan idiin dhagax dhigi doonaa saldhiggii booliiska, rugtii caafimaadka, anigoo kaga wakiila madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Xildhibaano ka tirsan golayaasha deegaanka ee degmooyinka Burco iyo Berbera iyo xubno ka mid a odayaasha iyo waxgaradka deegaankaas ayaa iyaguna madaxweynaha uga mahad celiyey mashaariicdan.
Waxaa farxadii ah degmadaydii aan ka soo jeeday oo maanta ay ku sugan yihiin labadii dhinac ee ahaa hooyada iyo aabbahay oo maanta gacmahaas qabsaday.
Degmooyinkaanu ka soo jeednay waannu ugu mahadnaqaynaa, waxaannu u mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada ee degmadan muddada badan aanu u baahnayn haddee beedankeeda leeyahay maanta lagu guuleeyena siiyey.
Guddoomiyuu kow ka yahay, guddoomiye ku-xigeenku laba ka yahay, xogayuu saddex ka yahay. Waxa weeye deegaanka waa inay isu soo dhowaysaan, waa inay gacmaha isqabsadaan.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nala garab galo, idinkuna aa nagu taageertaan. Waxaanu dadka iyo annagu aanu markhaati u nahay in waxqabad ballaaran ay samaysay.
Maanta aad iyo aad baan aan u faraxsanahay goobtan oo ah munaasabad aad iyo aad u wanaagsan oo heer sare ah oo la sugayay muddo sannada.
Waxaa weeye maanta halkan waxaynu ugu walqalaynaa ama aynu haddii eebba kuri xafladooda ku qabanaynaa soo dhoweynta maamulka cusub ee degmada Faqaayuub ee uu maayarka ka yahay Cabdiweli Cabdilaahi Jaamac Xaaji Rooble.
Xukuumadda soo saartay ee naga aqbashay inaan maanta Faqaayuub ay nooga dhigaan degmo.
Waxaan idinka mahad celinaynaa wakhtigiinna qaaliga ah noo hurteen ee noogu timaadeen. Jasaaka Allaahu khayr, Ilaahay khayr badan idinka siiyo.
Dhammaanba xukuumadda iyo shacabka iyo dadweynaha reer Faqaayuubba inaan si fiican ula shaqayn doona aniga beeshayduba.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.